Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isu rajeynaa mar walbaba waa caafimaadka inaan iswareysano. Sidee tihiin? Anigana aad iga soo dhahdiin, messageka igu soo reebtiin ood isoo dhahdiin adna sidee tahay, insha Allah bidmillahi karim. Maahan inaa aniga kaliya idin soo dhaho sidee tihiin, yaa sidee tihiin aan badan ku haystaa, ma la yaabteen? Intaas waa kaftankii, asxaabteyda quruxda badanne. Waxaan isu rajeynaa waa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Inta naga dhimatana Allah u naxariisto, inta naga jirana Allah caafiyo. Salaan ka bacdi, maanta maxaa noo wadaa? Maanta su-aalaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo, nafteydana aan weydiiyo. Dad waxaan arkay, muxuu ahaayey, social mediaha. Horta waxaan ka yaabay baryahan, asxaabay, inaad ila aragtay in kalema ogiye, Soomaalidisay u dhammeedba waxaa naha Carab, waxaa naha Carab hebelow, waxaana Carabaa nahaaba naga badatee. Bal Carabtaaney inteed noo wadaa? Ewlaa dhulkayni naga qaadato, oodna rafaadiso, oodna kala qoloqolayso, oodna kala qoqobtay, oodna oyna rafaadinaysee. Haddana ma qabiil ahaan, ayadoo wadan ahaan ayay saas noo gashay oo laleeyahay wadan Carab ah iyo Afrikaana kalena aan dhahayno hadda. Laakiin dhibaatadana haysataa waxay tahay Soomaalida say u dhammeed ayadoo hal qof ka harin, kulli waxay la soo istaageen inta Carabana, Carabaanahay, Carabtaan galnaa, intaan galnaa, xaggay ka dhacday, xaggay ka booday, xaggan war hebel bin Haashin, hebelow hebelow aa ilma adeernahay amba nahayba, hebelow kale aan ilma adeernahay, kana ka dhacday Carabtii dhanaaba. War Carabtu ayada kuma sheeganayso, way aa u sheeganay. Afrikaan baa tahay oo nadiif ah, Afrikaankaada kufaan, Afrikaankaada jeclow. Maxaad uga maaragta Carab? Saad aragtay noo gumaysataa, saad aragtay noo rafaadisaa, saad aragtay ayay dadkayna maaragtay, xataa xaramkii Ilaahay kuwa jooga iyo isheeg Sacuudiga kuwa joogay. Waxaan hadda ka hor ka dhageystay BBC inay aheedan jeclaa, waxaan ka dhageystay mar hore aheed oo waxaan social mediahan waxaan fudfudud iyo may jirin. Cunug wiil Soomaaliya oo 10 iyo dhowr sano ku jiro, maxaa la dhahaa, firinjeer, oo ay diideen inay duugaan, oy dhaheen malaha sharci Carabtaas. Waa kuwa Sacuudiga weliba dadka tarxiilaya. Intaasoo sano ayuu firinjeer ku jira wiilkaas. Waxaa la yiri wiilkan aan duugno, maaragtay, hala duugo. Maya, sharci male. Haddaba waaye mayd oo mayd Ilaahay oo magaciisaba bedelmay oo mayd iska intaasoo sano firinjeer ugu jiro, cidda sharciga u keenayso soo siinaysa yay taha? Wuuba ogyahay Soomaali inuu yahay, Soomaali dhulkeed dagaal ka socdo, ayagaba qaxooti ugu yimideen iyo qax iyo rafaad ugu yimideen. Haddana inuu sharciga oo meydta xataa weydiisto heerkaasi mare. Heerkaad aragteen ayuu idin marsiiyaa Carab oo islaanta markay suuqa adeegu aadato ayay maaragtay, ayadoo umul eh, xataa cunug yar oo umul oo sariirta uga tagtay, wax yar soo qabsa dukaanka hadday isdhahdo oo tarxiilku ku yimaado, waxba ma maqlan. Bini'aadinimo xataa ma xeeriyaan, muslimnimo ma xeeriyaan. Ayay cunugeeda ayada iskuma tarxiilayaan, keligeed ay tarxiilayaan cunuga sariirta saaran. Bal waxaas Ilaaha idinku dhaarshay, bini'aadinimo intay ka gashaa oo muslimnimo intay ka gashaa adduunka Ilaahay ugu dad marmarka qaarkood aanba xasuustaba xaasnimadooda iyo dhibaatadooda maskaxdaada maaragta aad diideyso. Haddana adinkoo dhana Soomaaliya, adinkoon gabar idinka harin iyo odayaa leediin Carabana. Carabtan weligeed badadaa sheegan jira oo Carabaanaa dhihi jira. Hadda waxay ku faa'iideen iyo waxay ka faa'iideen iyo waxay ka heleen anugu ma arkin. Marka dee aada gashiina Carabe wada Soomaaliya Carab isku wada aruurisiine, maxaa kuwa idinka horreeya dhihi jira Carabana xataa maxay ka keeneen? Maxaa ay kusoo kordhiyeen adduunka? Walle Soomaaliya meel darana idin dambeyso. Soomaaliya waxaan idiin sheegaa, ewel ayay wadankiina kala qoqobeen ooy idin rafaadiyeen ooy dhulkiini maaragtay intay yimaadaan ay hubka keenaan ay idinku rafaadinayeen, ay dadkiina maaragtay hub isugu dhiibayeen oo idin laan qabiil hebelaatin idinkala qolqolaynayeen. Adinka horta Soomaaliya maskaxdiina dhana inta la bartay ayaa qolo kasta inta idin imaatay idin leedahay adoo qoladaana ta, qabiilkaanaaba ta, kanaa ta. Haddaaba qabiil laydin siiyaabo hadda oo adduunka 2000 iyo la joogo 23da ayaa qabiilka dadku qabiil adduunku qabiil idinsaga kiin daraa, meeshuu rabo idinku tuuri karaa qabiilkiina kiina ilaan maba haysanaysiin.
Waa dadka keliya waxaa tin jilicsan oo luqadahooda ka tago oo maaragtay ka tago, ka faano qabiiladooda. Hadda kahor wadan waxaan xasuustaa aan joognay oon deganayn, qofka Soomaalida degan markaas ayaad salaamaysaa oo nooga soo horreysay markaas wadanka. Soomaaliyaan ku salaameynaa, saas intay noo fiiriyaan ayay wadanka luqadiisa noogu jawaabi jireen. Marka ayagoo iska dhigayo inay wadankaas yihiin oo dad wadankaas ku dhashay yihiin oo dad wadankaas muddo dheer jooga, macnaha Soomaaliga bay ilaaban yihiin oo Soomaaliba garanayn inay yihiin oo adi iska kaa indhatirayaan, ayay luqadda wadanka noogu jawaabi jireen. Marka meeqas marka saas si fudud ayaad wadan luqadiina uga tagtiin, si fudud ayaad uga tagtiin dadkiina iyo dalkiina. Soomaaliya adinku waxaad iska tihiin hayiraac, waxaad iska tihiin xumbo biyo korkeeda sabaynayso oo iska socoto, meelay u socotana aan garanaynin. War dad qawila naqda oo dad luqadooda ku faana naqda oo dad diintooda ku faana naqda. Diintan cid idinkama xigto, diintan cid gooni ule ma jirto. Diintan Ilaaha iskale, asaa soo dejiyey, Nabi Maxamed aa loo soo dhiibay, asigaana soo gaarsiiyey, asigana cidna ugama heebeysanayno. Carab waa dad muslina, waa dad walaalaheen, waa dad muslim, waa u ogolnaa. Laakiin Carabaan ahay, Soomaaligaygaan ka guuraa, Afrikaankaygaan ka guuraa, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Asba Soomaali uma soo guuraayo, mana rabiyo. Marka Soomaaliyay, heer waxaad gaarteen wadankiina aad ka guurtiin, horaad uga guurteen, wadanka uga qaxdeen, u rafaadiseen. Haddana hadda dadkeeda waxaad ka raraysiin qabiiladoodii aad ka bixinaysiin oo aad ka bixiseen, maaragtay, dadka si walbaad u rafaadideen. Hadda waxaaba meel kasta laysku haystaabo, annaga Caraba, qole hebel Carab maahan, kan carab hebelow binahaashaan galnaa, kan hebelow kalaan galnaa, aftiris shaqo lagu lahayn ayaa layska soo daray. Sida Allah wallahi af waa kan may lagu aamee, af waa kan may lagu aamee. Waa iska dhihi kartiin Carab anee, Carab ma ku rabiyaa. Afrikaankaadana ha ka tegin, Carabna ma gaartide, Afrikaankaada iyo Soomaaligaada walaalow macaanow yaa ha ka teginina. Meel fadhiista idin dhihi lahaa Soomaaliyey, ewlaatiin gebteen oo maaragta meel kasta iska rafaadisan, iska soo xirteen irda kasto, wax walba isku suubisan. Carabta tan hadda fideoyada gabdhaheen inta qaadato soo caynayso oo Soomaalida soo caynayso oo saa aragtan idin gelayso, idin soo bahdilayso. Marka waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliya, meel fadhiista oo wax wanaagsan adinku isjeclaada. Way aad hore qolo kale u jeclaatin horta, yaa adinku isjeclaada, Soomaaligiina isjeclaada, isku faana adinku. Adinka saad isu nacayseen hadda heerkaas idinka saad isu nacayseen, isu leynaysen, isu dilaysen, isu kala qolaynaysen. Qoladiinuna qolo meel ku siman ma ahano, qolo dhammaanaysa ma ahan. Labada ilmo adeera waa Maxamed iyo Cabdulle, ama Maxamed iyo Cali, Maxamed reer Cali, reer Maxamed. Haye, reer goorma idinka dhammaanay? Ma jirto, weligeed idinkama dhammaanayso. Marka intaad dhulkiina islaaxsatiin oo dhibaatada ummadda ka daysiin oo nabadda raadsatiin, oo nabadda adinkaa ku noole, ayada idinkuma noolo. Taladana adaa ku nool, ayada kuguma noolo. Waxaad samaysiin dad waaweyn adinkoo intaa lasoo fadhiisanina 24-ka saac Caraban galnaa iyo Carabaa sidaana iyo ora. Carab haddaa gasho, orado saliidiisa iyo adduunkiisa qaado oo wadankiisa inta tagtay sharci la-aan ku noolow, oo walba ha ku qaad bilaano, haba ku dhaana xataa Afrikaan aan soo maaragtay soo gadanay oo soo qaadanay oo aan hadda Carabay rabna waay xataa ku dhahaano, xataa kaas kuma quuraan, cabad kuguma falaan. Soomaali adaa isnacay, adaa is qofka horta bini aadanka marka hore waa inuu ase isjeclaado, ka dambo uu jeclaado dadnimadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu isjeclaado. Markuu ase isqaymeeyo oo ase wax isku taro ayaa maaragtay dadka kale ay ku faani karaan. Hadda Carabta ayadaa isqaymaysay, daarum aad u aadaysin, aad hadda ugu faanaysin, aad u leedihin Carabana. Carab ma ihi, ilaa sidayda leen dulufkaygu ahaana, Soomaali dulufkayga le ahana, laakiin Soomaali duluf ma ahane, waa dad xayi eh. Qalbiga ha iska dilinine, wadankiina iyo dadkiina iyo dalkiina qawi u yeela. Soomaalina Soomaali baa le, Carab wax leh ma jiro, walaa Carab wax eh ma jiraan. Soomaali kulligiin halkaas doonaa saarantiin ee ama doontiina xaxaaqatin dhexdeeda oo maaragta biyaha soo dhex galo, biyaha soo gala, ama iska tirtirtiin wasaqda, ama iska mayrtiin oo nolol raadsatiin. Wallaahi bilaah, dadan wadankiina jeclaanina, dhab isu jeclaanina. Adinka haddaad tiraa xataa Suudaan ah iyo Carab ah, kaama saarayso, saa kuma rabiye. Cabiid adaa adiga cabiidaa taa ku leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa Soomaalida inta wanaagsan Inta xumo meelahan inta soo istaagta dhehayso carabaana carabaana ma waxaa ka badan inta wanaagsan oo duntoodu wanaagsan tahay oo maaragtay oo ah wadaniga. Marka wadaniyiinta waxaan u sheegaa, dheg jalaqa hoosiinina intaan viewska ku raadsanaysa carabaanaha iyo hebloanahe. Soomaaliyay, Soomaaliya tihiine, taas ka socda oo kalka kasha iyo laabta ha laga socdo. Wadankana nabad nooga dhiga. Ilaahayna waxaan ka baryaa dowladayna inay awood yeelato oo ay noqoto dowlad dhulkeeda hanato oo dadka aslaaxiso, oo waxaan baasoo nagu soo duulo, dhibaatada nagu hayo, wax kastaba ha ahaadeen, ciyaal weera ha ahaadeen, wax kaleetod oo nabada maaragtay problem nagu hayo ha ahaadeen, ka qabta dadka wadanka nabad ka dhiga. Wiilashan xunxunoo maaragtay mar kalen kasoo hadli doonaa oo maaragtay gabdhaha dhibaatada ku hayo, maraan si buuxdo ayaga keliya usoo gara maaragtay ugu soo hadli doonaa. Markaa Soomaaliya waxaan idin leeyahay, insha Allah kuwa isjeclaado, isgarabsado, dhulkooda iyo diintooda iyo dalkoodana ay maaragtay jeclaado oo isku marxabeeya Allah idinka dhigo. Dalkeena wuu naga badan yahay, wuu naga weyn yahay, waa dhul dhan oo cidlo ah. Dadkan carab carabaha iyo Afrikaanta iyo ciidahan cadaanka iyo adduunka nagu soo duulana, dhulkaas ayay baddaas quruxda badan iyo dadkaas yaroo eberka ah oo is dhameeyey ayay usoo haliilayaan. Ee dhulkiina Soomaaliya jeclaado, iska maaragta dadkan iska ilaalisha, dhulkiinana maaragtay nabadeysta, si nabad ka dhigta, si ummadda dhan qof kastoo idin timaado oo nabad ugu naalooto oo nabad ugu seexato. Insha Allah waxaan idin rajeeyey gacmooda jiray wax ku goyn karaan, inaad iswada garab qabsataan, gacmana wada jir ay wax ku qabsadaan insha Allah. Waana imaanay maalin maalmaha kamida, Ilaahay markiisa way imaan doontaa. Yaan niyadda laga xumaanin. Wadamo islaamada waxba kugu falayna, walaal macaan, ha aadin. Wadankaaga wax kuu dhaama ma lahan. Soomaali baa tahay, meel kastoo adduunka tagtid waa Soomaali unba ka taa, ma ka eed qolo kale, mana idinkala yaqaano. Khayr badana idin dhaafay. Videoga doo idin soo gaaro, asxaabteeda igu cusub ayaa lay soo saaray subscribe, inta hore iila joogtay like iyo comment qurux badan, hana laysii share gareeyo inta aad awoodo. Iima haddaa iigu share garay karto, Facebook haddaa iigu share garay karto, page haddaa iigu share garay karto, meel alla meesha WhatsApp sidoo kale, meel alla meesha iigu share garay karto. Walaal macaan, hadday aad awoodid, waqtigaada qaaligaa waxayga sii iina share garay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr, nimco, barako ayaa idinkaga tegay insha Allah. Asalaamu calaykum.